Janankii ciidanka lahayd, maxkamaddii sare lahayd, bangigii haysatay, ciidamadii haysatay, maaliyaddii haysatay, waxaan ku yidhi meel walba oo waxaan ku yidhi dacaamka ka dhow fadhiday, in haddana iminka loo soo buriyo iyadoo ololihu ahaa isbeddel dhacaya, haddana iminka inay dhinacoodii ay ka rarnaato, maxay ku dhacday? Iminka Arab oo kale sagaal digreeto ayuu haystaa.
Anigu madaxweynaha aad baan ugu hambalyeynayaa, wallaahi mafsuud baan ka ahay, nin Garxajisa baan ahay, inuu reerkaa u badiyo. Subeer Awalle in loo badiyaa in maadeerayaal waxa weeye aad way ciilqabaa loo arki lahaa.
Digreetooyinkii ka soo baxay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro oo kala kafadii miisaanku aan isu dheeli tirnayn, oo 22 digreeto reer keliya yeeshay, halka reeraha kale ee la midkaa qaar sagaal yeesheen, qaar dhowr iyo toban yeesheen, qaar 10 yeesheen, qoladeedu weliba dhowr ay yeesheen, wax aad aad iyo aad u hooseeya. Yaa 17 digreeto ay yeesheen, haddana aanay weli aanay cid ku shukriyeysaana aan la arag, xaaladuna ay kaafiyo kala dheeri tahay. Maan berre iyo maan bilaal baa meesha ka jirta. Arrintaa maad ka hadashaan, Habar Awale? Runtii aad iyo aad baan madaxweyne Ciro ugu hambalyeynayaa in beelo badan oo saaxadda siyaasadda Somaliland ama saami qaybsiga ku qatanaa oo ay ku heleen matalaad, sida beelaha Gurgure, sida Akishe oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda, sida nimanka la yidhaahdo Hawiye ee Habargidir ee Fiqishini iyo Gabooye, Toljecle iyo Ayuub. Weli imika laba digreetooyinkiisa tirsigiisa ay imika maanta laba ku leeyihin agaasimo guud iyo wasiir. Aad baan ugu hambalyeynaya. Aynaga duwina majaraha. Anigu su-aashan qabaa waxa weeyaan dhowr iyo labaatan digreeto waxay Habar Awal ku heshay
Sakariya Nuur Saajin.
Habrihii kale aanay waxba ku helin. Arab sagaal iyo toddoba iyo wuxuu ka helay, Garxajis 11 iyo wuxuu ka helay, 22-ka waxaad ku Habar Awal ay ku heshay ee aan habrihii kale xitaa iyo Samaroontii iyo Ciisihii iyo reerihii kale isu dheelitirmi lahaa aanay ku helin. Intaas micnaheedu
Anaa kaa jawaabay.
Sakariya, horta waa ku salaamayaa.
Soo dhow.
Ma maqlaysa?
Ha.
Okay. Horta dastuurka iyo constitutionka dalku wuxuu awoodda siiyey madaxweynaha dalka.
Walaal, waan ku maqlayaa, caadi waan kuu maqlayaa.
Telefoon baa kaa soo gelaya xagga yaga.
Waan ku maqlayaa, iga bixi maayo.
Marka Madaxweynahu waxa uu awoodda loo siiyey shacabku doorashadii ay siiyeen buu constitutionkuna xaq u siiyey inuu digrootooyinka isagu magacaabo. Soo qodob maaha? Qodobka labaad, waxaa tidhi reerbaa loo badiyey, reerihii kalena waa lagu yareeyey. Xaqaa siday u heleen jawaabteedaan doonaya. Walaalow, jawaabteeda annagu ma hayne ee Ciro soo weydii sababtu waxaa u sameeyey, ilaa annagu gacantiisa maanaan hayni.
Horta haddaynu naan hebel soo weydii, doodii doodan ka horreysay waxay ahayd hebel iyo hebel yaa sarreeya. Haddaynu odhan lahayn hebel iyo hebel ka sarreeya, hebel soo weydii.
Maya, ciddii magacowday baa xaq loogu leeyahay sababta uu waxa u bixiyey la weydiiyo.
Hebel soo weydii, taasi maaha- Taasi hufnaan maaha. Tiger hadalka sii.
Madarow, Madarow,
Haddaan odhan lahaa soo weydii inankii Taiwan laga qaaday xilka, xaq hasaawo mu qurux badnaadeen.
Maya, waa Anaa ku fahmayso, yarkaadana ku fahmay. Adigu anaga malaha ayagaad weydiinaysid, laakiin sababta maad weydiinin. Muxuu ay ahayd un maxaad u malaynaysaan bal in idinka laidinku badiyey? Waa very simple, waa laba arrin oo keliya taa. Everybodyna way ogyihiin arrinka. Waa kow, reerkoo la doonayo in maxay tahay hubka dhigis lagu sameeyo mucaaradada faraha badan leh, muxuu ahay horta ay ku yarayaan. Siyaasad kalea ku oogan oo haddana bartanka kaga jirta. Waxa weeyaan ajidayaal fara badan iyo tallaabooyin fara badan oo ay ku qornaa buugga maxay tahay ay qoreen maxay tahay xisbiga Wadani, ballanqaadiyaha ku jira very sensitive ah, sida xirto elif oo kale. Rag ku dhacle oo markaa maxay tahay isla beesha kasoo jeeda la doonayaa oo maxay tahay dee arrinkii qaban kara. Iminka matalan oo kale xagga cashuurta, midaynta cashuuraha oo kale, dee wasiirkii maaliyaddu waayo ninka la dhaqaajinaya waa isaga, waa kuma? Waxa weeyaan dee waa nin dee Habar Wala Sacad Musaa dee noqonaya. Berbere iyo Gabiley marka laga mudaharaado, ninka maxay tahay wasiirka arrimaha gudaha loo baahan yahay inuu jeelasha geeyo oo maxay tahay amarada bixiyo uu soo qabtaana waa kuma? De waxa weeye isna waa nin dee Habar Walo Ciise Muuse. Horta khiyaamadaasi way ku hoos jirtaa. Khiyaamada labaad ee ku hoos jirtaana waxa weeyaan iyadana meesha taalla waa in ay inta yani makasta ah ama maxay tahay maankooda aanu caadi ahayn ee caqliga low maxay tahay IQ-ga haysta inay israahdaan dowladda idinkaa meesha iska haystee laandheeray oo markaa mucaaradadii ay faraha ka qaadaan. Laakiin su-aasha waxaa toos uga jawaabay Madaro, wuxuu yidhi Dee soo weydiiya Cabdiraxmaan Scriw.
Waan gartay. Dee kolley waxyaabo iska standard jira, ama habka qoondooyinka saami qaybsiga beelaha, ama ha noqoto deegaamada ama gobolaysiga, say doonaba aynu idhaahno. Kolley anigu dee si sareexan aan idinla hadlay talow. Laakiin dad badan, hadday Arab tahay, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Garxajis tahay iyo hadday beelaha, hadday Samaroon tahay iyo beelaha kaleba, bursiimaha Habar Awal.
Anigaasi fikirkiisii wuu dhiibtay, hadalka Axmed inaga sii.
Aan in yar aan dhameeyo, walaal. Habar Awal oo taladii dalka ka digtay hadda, madaxweynihii dalka lahayd, janankii ciidanka lahayd, maxkamaddii sare lahayd, bangigii haysatay, ciidamadii haysatay, waxaan ku yidhi meel walba oo waxaan ku yidhi dacaamka ka dhow fadhiday, in haddana iminka loo soo buriyo iyadoo ololihu ahaa isbeddel dhacaya, haddana iminka inay dhinacoodii ay ka rarnaato, maxay ku dhacday? Yaa iga caawin kara? Anigu haddaan doonayo, haddaan Ciro weydiin karo, toos iga jawaabi karo, dee waan weydiin lahaa. Laakiin falanqayn baynu wadnaa, inagu bulshada caadiga ahayd baynu nahay. Bal aragtida ayaan weydiinaya, weliba Habar Awal baan weydiinaya bursiimaha.
Bal Qorgees, malaa Qorgees su-aal baa kubaysa malaa sidaa.
Anigu runtii aragtida ay isweydiinaysaan waxaan u arkaa isbeddelkii la doonayey inay kow ka tahay. Mid weeyaane, haddaad leedihiin beel buu u badiyey, horta miqyaas inaad ku eegeysaan arrintu maaha. Aqoonta dadka ama ha la soo shaqeeyaan ama waxa weeye hadday dadka waxa weye mar waxay ku salaysan yihiin arrintan ku salaysan tahay. Horta marka ugu horeysa waa dadkii campaignka ee la shaqaynayey ayay dadkani 100% badan yihiin, iyadoo reerba loo eegin. Marka dadka qaarba waxay ku imanayaan saami qaybsigii beesha, in ka badan oo qamaamuurna waxay ku imanaysaa waxa weeye tacabkii ay soo gashadeen Cabdiraxmaan. Waa inay kala saartaan.
Saddexda qodob ee uu Tigerland sheegay, adigu ma ku raacsiisan tahay?
May, kuma raacsiisanin adeero. Waxa weye waxaan ugu raacsanayn isagu Tigerland wuu caadifad hadlay oo waayo markaan leeyahay dad baa la khiyay, dadkii kalena wuxuu ka dhigay bilcaqli. In adeer waxaynu iminka ilaa hadda arkaynaa in ummaddu mafsuud wada tahay. Subeer Awalle in loo badiyaa in maadeerayaal waxa weeye aad way ciilqabaa loo arki lahaa. Anigu madaxweyne aad baan ugu hambalyeynayaa, wallaahi mafsuud baan ka ahay, nin Garxajisa baan ahay, inuu reerkaa u badiyo 100% waan ku taageersanay, waayo waxaa ka xumaan layd iyadoo maanta la yidhaha wuu aarsanayaa, waa ciilqabe.
Inankaana su-aal baan weydiinayaa Saajin. Walaala Saajin oo idhaadeer, arrintii Soomaaliyeed waxaan kudhi garhwadeenka ka ahayd halkay ku dambeysay?
Waayahay, waxaan usoo waan salaamaya dhammaantiinba. Ilwaada aad baan ku salaamaya adeer.
Kaa qadalan.
Ha, ninkii odaga ahaa ugu horreeyey horta isaga waanu kala war qaadano. Dee waxay ka mid ahay su-aashii weydiiyey uu lahaa Ciro weydii, anoo idhaahdo doodii halkan taalle ahayd, safiirkii hore Taiwan ee la taliyaha laga dhigay madaxweynaha iyo safiirka cusub ee Thailand Taiwan loo magacaabay yamaa sarreeya, oo aan kaga ama dadkii dood wadaagga halkan ku ahaa ay yidhaahdaan dee Ciro weydii ka sarreeya. Marka horta isaga intaasan kaga baxaya. Tiger baanu soo noqonaya. Tiger wuxuu sheegay in ay maskabyadan iyo sadbursiimaha Subeer Awalku uu yahay diblomaasiyad cashuurta lagu qaadayo. Runtii taas anigu waxaan ogahay ama dhammaanteen wada garanaynaa waxyaabaha aan bini aadamku aanay amaahin masabyada ka mid ah. Masabka Ilaahay baa horta bixiya, ka sakowna cidina cid uguma hamrato oo iskama siiso, micnaa lagu qaataa ama micnu kusoo baxaa. Waxaana jira hab qaab dhismeed saami qaybsiga Somaliland ee loogu xaqsooro beelaha Somaliland. Reer walbaaba wuu yaqaanaa wuxuu hore u lahaa. Reeraha qaar way saluugsan yihiin inay kasii badsadaan bay jeclaayeen, inay ka qaar mabay haynba. Laakiinse waxaanan yaro saluugsanahay marka anigu taydana ka hadlo, dadkayga ka hadlayo, degaamadeyda oo weliba dad badan ila qabaan, in uu saluug ka jiro iyo dheelitirn la-aan iyo ay dhinac ka raran tahay, oo weliba dhinaca Subeer Awal ay u raran tahay. 22 digreeta ayuu maanta u magacaabay oo ay maanta haystaan, qaar kalena waa usoo socdaan. Weliba beesha Garxajistaan kasoo jeedo guuxa ku jiraan kuu sheegaya dadku. Okay, 22 digreeto Iminka Arab oo kale 9 digreeto ayuu haystaa. 22 digreeto iyo 9 digreeto waxay isdheer yihiin 13 digreeto. Garxajis wuxuu haystaa dhowr iyo toban digreeto. Yacni arrintaas.
Imis iyo toban? Imis iyo toban?
17 digreeto.
Maxay isdheerin 17 iyo 21?
22.
Shan mayn isdheereen markaa?
Shan bay isdheer yihiin.